Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka subax ee xulashada wararka. Qodobada saakaan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah kulamo xalay ilaa iyo saake ka soconayay magaalada Dhuusamareeb oo laisku fahmi waayey, Daacish iyo Al-Shabaab oo lagu duqeeyey deegaanka Camaara ee Puntland, olole xilka looga qaadaya guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo ka socda magaalada Garoowe, xog ku saabsan Deni oo walaalkiis ku wareejinaya mashaariicda Imaaraadka iyo beelo diidan, ra-iisul wasaare Kheyre oo kulan soo dhaweynah la qaatay safiirka cusub ee dowladda Talyaaniga u jooga Soomaaliya, Jawaar Maxamed oo ku eedeeyay Abiy Axmed keligii talisnimo, iyo baaritaankii lagu hayay xiriirka Trump iyo Ruushka oo weji cusub yeeshay. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa warka subax ee xulashada wararka. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, riix gambaleelka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Aynu ku bilownay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaa ka socday xalay ilaa saakay kulamo kala duwan oo ay garwadeen ka yihiin odayaasha dhaqanka, islamarkaana lagu dhexdhexaadinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ururka Ahlu Sunna. Odayaasha dhaqanka ayaa la kulmay labada dhinac, waxaana ay sheegeen in tabashooyinka ay qabaan ay xallin doonaan, islamarkaana aan loo baahnayn in xiise laga dhex abuuro bulshada magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii ay ku shaqa bilaabi lahaayeen guddiga ay magacooday wasaaradda arrimaha gudaha oo shalay guddoon ku doortay magaaladaas, islamarkaana Ahlu Sunna ay kasoo horjeedo. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana inta badan ciidamo dheeraada la geeyey meelaha ay joogaan Ahlu Sunna madaxdooda, waxaana magaaladaasi ku wada sugan Ahlu Sunna Waljamaaca, dowladda dhexe oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, iyo laba guddi doorasho oo ay kala wataan dowladda iyo Ahlu Sunna. Xaaladda Dhuusamareebna waxay taagan tahay allow sahlo umuuraha. Daacish iyo Al-Shabaab ayaa lagu duqeeyey deegaanka Camaara. Waxaa soo baxay faahfaahino ku saabsan duqeyn ay diyaarado aan la aqoon ka geysteen saldhigyo ururka Al-Shabaab iyo Daacish ay ku leeyihiin deegaan ka mid ah degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Puntland ayaa xaqiijiyay in duqeynta lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan Daacish. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in duqeymahan ay ka dhaceen nawaaxiga tuulada Camaara oo ay ku sugan yihiin Daacishta ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanka ah ay weeraradani ka dhaceen ayaa sheegay in diyaaraduhu ay gantaallo ku duqeeyeen saldhig ay leeyihiin ururka Daacishta Soomaaliya. Hase yeeshee ma jirto wax wara oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay duqeyntan. Ciidamada Mareykanka ayaa kordhiyey bilowgii sanadkan duqeymaha ay ka geysanayaan deegaano ka mid ah dalka Soomaaliya. Olole xilka looga qaadayo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa ka socda gudaha magaalada Garoowe. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa sheegaya inuu halkaasi ka socdo olole siyaasadeed oo xoogan. Ololahan oo ay wadaan xildhibaano daacad u ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya inay xilkaa ka qaadaan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed. Kulanka baarlamaanka Puntland ee maanta dhici doona ayaa la filayaa in la horgeeyo mooshin xilka looga qaadayo guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi. Kooxda Aranjan ayaa doonayo in ay meesha ka saaraan guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana fashil kusoo dhammaaday kulan dhex maray madaxweyne Deni iyo guddoomiye Cabdixakiin Dhoobadaareed. Ciidamo dheeraad ah ayaa la geeyay xarunta baarlamaanka Puntland oo ay maanta ku kulmi doonaan xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa codsaday in ciidamada laga qaado xarunta si kulanka uu dhaco, waxayna wararku sheegayaan in ciidamadii halkaasi la geeyay laga qaaday. Magaalada Garoowe waxaa ka taagan olole siyaasadeed oo aada u xoogan, waxaana socda kulamo iska soo horjeeda, waxayna kooxda Aranjan go-aan ku gaartay in xilka laga qaado guddoomiyaha baarlamaanka oo ay iskhilaafeen. Markana xog ku saabsan Deni oo walaalkiis ku wareejinaya mashaariicda Imaaraadka iyo beelo diidan. Imaaraadka Carabta ayaa lumiyey mid ka mid ah beelaha ugu muhiimsan gobolka Bari, udubdhexaadna u ah joogitaankooda deegaanada Puntland, xilli laga cabsi qabo colaad sokeeye. Xiisada adag ayaa ka taagan deegaanada Puntland, gaar ahaana gobolka Bari, intii uu talada la wareegay madaxweyne Deni. Madaxweynaha ayaa u muuqda inuu cadaadis xoogan ku saaray Imaaraadka inay la shaqeysaan qoyskiisa dhanka horumarinta mashaariicda, taasoo meesha ka saareysa shirkadda ay lahaayeen ganacsato u badan reer Bari oo ay u muhiimsanaayeen beelaha Cali Saleebaan, iyadoo walaac weyn laga muujinayo loona fasiran karo inay tahay iska horkeynida qaar ka mida beelaha maamulka Puntland. Imaaraadka Carabta ayaa luminaya beelaha gobolka Bari, gaar ahaana Cali Saleebaan oo udubdhexaad u ahaa joogitaankooda gobolka 10kii sano ee lasoo dhaafay.
Maadaama beeshaasi gacansaar weyn ay la lahayd Imaaraadka, iyaga oo kala shaqayn jiray mashaariicda horumarinta iyo fududeynta in mashruuc BMBF laga hirgeliyo deegaanada maamulka Puntland. Waxaa xusid mudan in laba suldaan oo kamid ah beelweynta Cali si xaqdarra ah loo dilay muddadii lagu jiray hirgelinta mashaariicda Imaaraadka. Wixii ka dambeeyey markii xilka loo doortay Deni, wuxuu bilaabay inuu Imaaraadka Carabta kala shaqeeyo iska horkeenida beelaha Puntland. Madaxweyne Deni ayaa si weyn u daneynaya in xubno ka mid a qoyskiisa lagu wareejiyo mashaariicda ay horey gacanta ugu hayeen xubno kasoo jeeda beesha Cali Saleebaan. Madaxweyne Deni ayaa ka dhaadhiciyay Imaaraadka Carabta in walaalkiis oo lagu magacaabo Xasan Deni lagu wareejiyo dhammaan mashaariicda ay ka wadaan Puntland. Taas beddelkeedana madaxweynaha ayaa u ballan qaaday Imaaraadka inuu qalinka ku duugi doono saxiixidda dan kasta oo ay ka leeyihiin Puntland. Beelaha degan gobolka Puntland waxaa muuqata inay soo fahmayaan khiyaanada uu la damacsan yahay Imaaraadka Carabta dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya siyaasiyiin dhaqaale doona. Dhinaca kale, waxaa xalay ka dhacay magaalada Boosaaso shir ay isugu imaanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada beelihii Cali Saleebaan. Shirkaas waxaa looga areensaday sida laga yeelayo duulaanka madaxweyne Deni ee ku wajahan qaar ka mid a beelihii wax ka dhistay maamulka Puntland. Habdhaqanka cusub ee Deni iyo Imaaraadka ay la soo baxeen ee ah iskoorkeenida beelaha waxa uu keeni karaa burbur ku yimaada mashruuc kala duwan oo Puntland waxtar u lahaa, sida kan BMBF iyo kuwo kale. Imaaraadka Carabta ujeedkoodu waa in ay Puntland ka dhigtaan saldhig lagala dagaalamo dowladda iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, iyagoo madaxda Puntlandna ku indhasarcaadinaya dhaqaale iyo mashaariic aan muhiimad lahayn. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay danjiraha cusub ee dowladda Talyaaniga u jooga Soomaaliya, Alberto Fici. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo safiirka cusub ee Talyaaniga ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka qotada dheer ee soo jireenka ahaa ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga. Ra-iisul wasaaraha ayaa safiirka uga mahad celiyey taageerada joogtada ah ee Talyaaniga ah oo saaxiib dhowla ah Soomaaliya ku bixiyo horumarka dalka, oo ay qayb ka tahay qorshaha deynta looga cafinayo dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Oktoobar 16-keedii 2019 warqadaha safiirnimo ka guddoomay danjire Alberto oo Talyaaniga ka socda. Jawaar Maxamed ayaa ku eedeeyay Abiy Axmed keligii talisnimo. Jawaar Maxamed oo ah siyaasi canka dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed inuu yahay keligii taliye dib ugu celinaya dalka Itoobiya xiliyadii hore. Siyaasigan ayaa sheegay inuu kula tartami doono doorashada ka dhaceysa dalka Itoobiya sanadka soo socda Abiy Axmed. Jawaar oo wariyaasha kula hadlayay guriga uu ka degan yahay magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay qorsheynayeen inay weerar kusoo qaadaan, taasna ay sababtay banaanbaxyo ka dhacay caasimadda Addis Ababa iyo gobolka Oromiya Arbacadii iyo Khamiisii aynu kasoo gudubnay. Hase yeeshee, ciidamada amniga dalka Itoobiya ayaa beeniyey wararkaasi, waxayna hay-adda xuquuqul aadanaha sheegtay in banaanbaxyada ku dhinteen ilaa 16 ruux. Taliyaha booliska Oromiya ayaa sheegay in banaanbaxyada looga soo horjeeday ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku dhinteen ilaa 62 ruux oo rayid ah iyo shan boolis ah. Abiy oo 2 toddobaad ka hor ku guuleystay abaalinta nabadda ayaa Talaadadii lasoo dhaafay waxa uu sheegay sida uusan raalliga uga ahayn dadka leh warbaahinada oo arrimaha qowmiyadaha xoogga saara kana hor imaanaya midnimada Itoobiya. Warkan ayaa dad badani u qaateen inuu ula jeedo Jawaar Maxamed oo leh warbaahin gaar ah, waxayna keentay in Jawaar uu ku baaqo banaanbaxyo. Hadalladan ayaa waxay u muuqdaan kuwii sii xoogeynayay khilaafka u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha iyo Jawaar oo ah muwaadin Itoobiyaan oo heesa dhalashada dalka Mareykanka, lehna warbaahinta Oromiya Media Network. Jawaar oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromiya ayaa abaabulay dhalinyaro kasoo horjeesata xukuumadda Itoobiya intii u dhexeysay 2016 ilaa 2018, kuwaasoo dhigay banaanbaxyo aan kala go' lahayn oo sababtay in xukunka la wareego Abiy Axmed. Taageerayaasha Jawaar ayaa aaminsan in ballanqaadyadii Abiy ee ahaa dib u habeynta ay joogsatay, uuna ra-iisul wasaaruhu bilaabay awood dhexe inuu ku maamulo dalka, uuna aamusiiyo mucaaradka, siyaasiyiinna xabsiga u taxaabay sida la sheegay. Ugu dambeyntiina, baaritaankii lagu hayay xiriirka Trump iyo Ruushka ayaa weji cusub yeeshay. Waaxda cadaaladda dalka Mareykanka ayaa bilowday baaritaan dhinaca dembiga ah oo lagu sameynayo baaritaankii waday wakiilkii hore ee qaaska ahaa Robert Mueller. Bishii May ayaa la bilaabay dib u eegis lagu sameynayay baaritaankaasi ku saabsanaa suurtagalnimada in faragelin lagu sameeyey doorashadii Mareykanka ee dhacday sanadkii 2016.
Hase haatee, in baaritaankaasi hadda ah loo bedelo mid dhinaca dembiga ah waxay ka dhigan tahay in loo baahnaan doono markhaatiyaal iyo macluumaad dheeri ah. Madaxweyne Trump ayaa marar badan baaritaankani ku tilmaamay arrin la siyaasadeeyey oo si gaar ah loogu bartilmaameedsanayo isaga. Baaritaanka lagu sameynayay faragelinta la tuhmayay in Ruushka uu ku sameeyey doorashadii Mareykanka ee 2016-kii laguma ogaanin wax dembi ah oo muujinaya in xiriir uu ka dhexeeyey madaxweyne Trump iyo Moscow, laakiin lama caddayn in madaxweynuhu uu ku xadgudbay cadaaladda iyo in kale. Wararka ku saabsan in qaabka faldambiyeedka loo baarayo arrintan ayaa markii ugu horreysay lagu soo daabacay wargeyska The New York Times ee dalka Mareykanka soo baxa. Guud ahaana daawadee, wanageynta warka subax ee xulashada wararka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.